Kalfadhigii shanaad ee golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta ka furmay dowladda hoose ee degmada, waxaana kasoo xaadiray 12 mudane. Waxaana kalfadhigani lagaga hadlayay sagaal qodob oo kale ah: dhegeysiga wixii qabsoomay, xeeroosaadka golaha, wax kabedel lagu sameynayo qorshihii magaalada, dib u eegista siyaasadda xoolaha, xaaladda biyaha magaalada, tacriifada degmooyinka gobolka, bixinta deeqaha waxbarasho iyo arrinta guddi hoose. Waa kani duqa degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo faahfaahin ka bixinaya kalfadhigan iyo waxyaabaha ay kaga wada hadli doonaan muddada uu socdo.
Waxaa halkan maanta inooga furmaya kalfadhigii shanaad ee golaha deegaanka degmada Gabiley. Kalfadhigaasi oo goluhu muddaduu joogo kaga wada hadli doono ugu yaraan sagaal qodob. Qodobadaasi oo qodobka koowaad uu noqon doono inaynu ka wada hadallo oo golaha la siiyo warbiximaha muddadii fadhiga aynu kala maqnayn. Warbiximahaasi oo noqon doono warbixinta guddida fulinta, warbixinta guddida joogtada iyo go'aanadii guddidu qaadatay muddadii goluhu kala maqnaa, iyo guddi hoosaadyada golaha wixii uu qabsoomay muddadii ay joogeen. Intaas saddexdaa dhinac bay ka kala iman doontaa insha Allahu tacaala. Waxaynu wadaagi doonaa warbixinta 6dii bilood, waxyaalihii shaqooyinkii iyo horumarka wixii inoo qabsoomay, waxyaalihii caqabada ahaa iyo guud ahaan wixii hirgalay iyo shaqooyinka maalinlaha ah ee jira, iyo dakhliga hoosu dhacay ee duruufaha uu keeneen oo dhinaca kastamka ah. Dakhligaasi maanta waxay noo suuro gashay goobta dakhliga lagu qabto in islamarkaaba laga soo geliyo sistamka oo mas'uuliyiinta arrintaa la xidhiidha ay meesha joogaanba runtii ku arkaan, iyadoo 6daa bilood dakhligii degmada iyo kharashaadkiiba runtii aynu si fudud oo ka fudud sidii awal aynu insha Allahu tacaala u wadaagi doono. Ka labaad aynu uga faa'iidaysan doono fadhigeenina wuxuu noqon doonaa xeer hoosaadkii golaha oo isaguna aynu gebagebayn doono insha Allahu tacaala, oo ay goluhu haysteen muddadii fasaxa ay soo akhrisanayeen. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa inaynu wax iska weydiino oo aynu ansixino wax ka beddel fudud oo aynu ku samaynano master balaankii magaalada. Qodobka afraad wuxuu noqon doonaa in goluhu dib u eego bal siyaasadda xoolaha ee lagaga saaray magaalada, iyadoo saaad ka warqataan duruufaha abaarta iyo roob la'aantu ay keeneen in arrintii runtii dib aanu ugu noqonno oo muddooyinkii u dambeeyeyba xooluhu magaalada iska daaqayeen. Waxaa kaloo goluhu wax iska weydiin doonaa xaaladda biyaha magaalada oo iyaduna runtii xaalad wax iska weydiin u baahan, iyadoon rajaynayno dadaalada socday ee qaranka iyo deegaankuba iska kaashanayay ee loogu xalinayay biyaha magaalada inay muddo kooban insha Allahu tacaala lagaga bixi doono. Qodobka lixaad wuxuu noqon doonaa tacriifadda degmooyinka. Saa ka warqabtaan shirkii shalay oo u dambeeyey lasoo gebagabeeyey ee ay hor ka casay guddida dhaqaalaha goluhu oo aynu ku midaynanay tacriifadda degmooyinka gobolka, dib eegisna lagu sameynayay, isagana in goluhu wax iska weydiiyo. Waxaa kaloo inu wax iska weydiin doonaa aynu qodobada uga faa'iidaysan doonaa arrinta scholarshipka ardayda. Waa ka warqabtaanoo dee tiro fara badan oo arday baynu dowlad hoose ahaan sanadadii u dambeeyeyba gacanta ku haynaa, aad iyo aad u badan, dhaqaalo badanna inagaga baxo, duruuftuna runtii ay keentay oo waxyaalaha waxqabadka ah aynu ku faani karnaynu dadka sida tooska u gelino ka mid a. Iyadana runtii bal in siyaasad cad oo lagu maamulo oo siday ku soo gelayaan, siday ku baxayaan, ila dadkii hanti baa gelayso waa lagu tabcayaa, aynu iyadana runtii u diyaarino. Waxaa kaloo aynu ka wada hadli doonaa insha Allah guddi hoosaadyada golaha deegaanka oo iyadana wakhtigoodii waxa weeye uu dhammaado iminka ku eegyahay. Arrimahaasoo dhan waxay noqon doonaan fadhigeena waxyaalaha aynu uga faa'iidaysano.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.